Xidiga qadka dhexe reer Germany iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid Toni Kroos ayaa wuxuu fariin kheyro leh ugu diray baraha bulshada macalinkiisii hore ee Julen Lopetegui, kaasoo shaqada laga ceeriyay kooxda Merengueska. Naadiga Real Madrid ayaa si rasmi u xaqiijisay inay shaqada ka ceerisay tababare Julen Lopetegui, iyadoona si ku meel gaar ahaan xilka loogu magacaabay macalinka lagu magacaabo Santiago Soler. Maamulka kooxda Real Madrid ayaa waxay qorsheynayeen in Antonio Conte ay ka dhigaan bedelka Julen Lopetegui, laakiinse wadahadalada labada dhinac ayaa waxay kusoo idlaadeen isfaham dari sababo la xiriirta dhowr arrimood ay labada dhinac isku fahmi waayeen. Ugu dambeyn, madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez ayaa ku qasbanaaday inuu si kumeel gaar ahaan u magacaabo Santiago inta uu ka helayo bedelka saxda ah ee kooxda hogaami doona. Toni Kroos ayaa kadib ciirintii tababare Julen Lopetegui u diray fariin kheyro leh, wuxuuna yiri: "Guuldarada ugu weyn ee ciyaartoyda waa markii tababaraha lagu qasbay inuu baxo, gaar ahaan xaaladan oo kale, sababtoo ah wuxuu ahaa macalin weyn islamarkaana leh shakhsiyaad xoogan. Mahadsaned Julen Lopetegui," ayuu soo qoray xidiga reer Germany ee Toni Kroos. Baasaaga halista ee reer Germany Toni Kroos ayaa kooxda Real Madrid ugu soo biiray naadiga reer Germany ee Bayern Munich, wuxuuna waqti fiican ku qaadanaya naadigan, isagoona ka mid ah halboolayaasha udub dhexaad ku ah naadiga cadcadka ee Real Madrid.